Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo bilowday dadaallo xoogan oo ay garab ku siinayso Somaliland, xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu gaaray taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa looga hadlay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaase ka jira wararka sheegaya in dowladda Itoobiya waxyaabaha ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeyska ay ku saarayso ay qayb ka tahay sidii uga baaqan lahaa safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli sidoo kale dhowaan magaalada Talaabiib ee caasimada wadanka Israel ay ku kulmeen madax kala matalaysa Israel iyo Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo ku aadan safarka uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maanta wafuuddii ugu badneed oo ka socota dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Muxuu Wasiir Fiqi kolkii uu ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo halkaasi ka yiri? Waxaan kaaga hayaa xogo iyo macluumaad faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan iyo fariinta mar kale Wasiir Fiqi u diray guud ahaanba beesha caalamka, si gaara dowladaha Carabeed. Haddaba tani miyay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in dagaal toosa ay la gasho Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Somaliland markii ugu horreysay si toosa ayay usoo wada baxday, waxa ayna hanjabaad u dirtay dowlad ay ku sheegtay in hal daqiiqa xitaa aysan hor istaagi karin ciidamada Somaliland ama hal daqiiqa aysan dagaalami karin. Haddaba dowladdaasi hanjabaada loo diray waa dowladee? Sidoo kale Somaliland waqti xaadirkan iyay isku halaynaysaa, maadaama maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu si weyn u hanjabay, sidoo kalena uu dhaleeceeyay mid kamid a dowladaha waqti xaadirkan la aaminsan yahay in ay cadowga ku yihiin Somaliland iyo arrimahooda aqoonsiga? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Sacuudiga ayaa isku diyaarinaysa inay qayb ka noqoto duulaanka ballaaran ee lagu qaadayo qaybo badan oo ka tirsan waddanka Suudaan si garab loo siiyo ciidamada milatariga waddanka Suudaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankii golaha wasiirada Sacuudiga oo diiradda lagu saaray xaaladda gobolka, si gaar ah waddanka Suudaan, iyo dowladda Sacuudiga oo markan doonaysa wixii Imaaraadka ay ugu sameysay gudaha waddanka Yemen wax lamid inay ku dhigto marka la joogo gudaha waddanka Suudaan, lana soo afjaro kooxda Dacmu Sariic ee uu hogaamiyey Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo. Haddaba waxaan warbixino kaa siin doonaa ciidamada Sacuudiga, si gaara kuwa cirka, oo la leeyahay markan si toosa ay ugu biiri doonaan dagaalada ka socda wadanka Suudaan, xilli Suudaan militarigooda isku diyaarinayaan soo afjaridda maleeshiyaadka RSF ee ka dagaalamaya qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalkaasi, si gaara gobolka Darfuur. Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaa ku helayno, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, waxaana kolkii uu magaalada Muqdisho ka degay uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha sida rasmiga ay kaga wada hadleen taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo ay qorayso warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ku aadan sababta rasmiga ee ka dambeysa safarka degdega ah ee taliyaha sirdoonka Itoobiya uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la leeyahay.
Waxa uu siday fariimo kala duwan oo uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu booqday gudaha wadanka Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana jira in isbedel xoogan laga dareemayo guud ahaanba gobolka tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah, sidoo kalena ay ka heshay mid kamid a dowladaha ugu saameynta badan caalamka, saaxiibkana laha dowladda Itoobiya waa dowladda Israa'iil. Waxaa la leeyahay warbaahinta Itoobiya ay wax ka qoreysaa saacadihii ugu dambeeyey fariimaha la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha la gaarsiiyey ee looga wada dhanka Itoobiya waxaa qayb ka ahayd in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya in safar degdega uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu doonayo inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale caalamka ayuu rabaa inuu tuso in uu gaaray waqooyiga Soomaaliya. Tani waa fariin dhabarjab ku ah Somaliland marka loo eego, waxaana Somaliland ay taageero kala duwan ka haysataa wadamo badan oo caalamka. Itoobiya inay qayb ka tahay ayaa la aaminsan yahay, waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya waxa uu qayb ka yahay madaxda ku dadaalaysa in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ugu yaraan la baajiyo. Sirdoonka Itoobiya oo wada shaqeyn xoogan ee kala dhexeyso sirdoonka Mossad ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarsiiyeen fariin ay kaga wadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, taas oo ah in madaxweynuhu haddii uu tago magaalada Laascaanood khatar amni uu la kulmi karo. Sidaas daraaddeed xoguhu waxay tilmaamayaan, ama sida ay qorayaan warbaahinta Itoobiya qaarkood, waxaa la leeyahay Abiy Axmed waxa uu digniin siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaga digay in uu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay wararku tilmaamayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafuud kala duwan saacadihii lasoo dhaafay waxay u dirtay dhinaca iyo magaalada Laascaanood, waxaana wafdigaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi oo reer Somaliland ay u yaqaanaan Xub Caaro. Waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka wax siyaasada iyo ixtiraam aanba kula dhaqmin reer Somaliland, isagoo had iyo jeer wadada u taagan, sidoo kalena inta badan aflagaadeeyay Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa dhowaan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Maantana mar kale markii uu ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Fiqi ayaa si cad u sheegay in wax la yiraahdo Somaliland aysan halkan ka jirin. Luuqadda Carabiga ayuu mar kale ku hadlay, isagoo beesha caalamka u sheegay in ardu Soomaal oo ula jeedo Somaliland ay burburtay, maadaama maamulka Waqooyi Bari uu qayb hore kaga ahaa Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolada Awdal iyo Salal ama deegaanada galbeedka Somaliland haddaanba ay yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Waxa uu sheegay in koox gooni ogoosada oo beesha Isaaq ah ay doonayaan inay kala jaraan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in taas aan la aqbali karin, sidoo kalena dhiig iyo xoolo iyo dheecaanba ay ku bixin doonaan sidii arrimahaasi loogu hortegi lahaa. Hadalka wasiir Fiqi ayaa waxaa la leeyahay waa mid dab ku sii shubaya xaaladda cakiran ee ka dhex jirta Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo tani xitaa Somaliland ay ka heli karto fursad ballaaran oo lagu aqoonsado, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u hamuun qabtaa inay dhibaatayso dadka reer Somaliland. Fariimaha qaldan ee ay dirayso Soomaaliya ayaana Somaliland waxa ay caalamka ugu bandhigaysaa si isdaba jooga, iyadoo oo si toosa u sheegaysa in dhibaatada Soomaaliya ay la doonayso Somaliland ay tahay burburinta iyo sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa dimuqraadiyadda iyo nabadda 35-tii sane ee lasoo dhaafay lagaga dhaqmayay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidoo kale wafuudda gaartay magaalada Laascaanood waxaa qayb ka ah wasiir Bidhaan oo beesha Dhulbahante ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu si weyn kaga fiirsado safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay jiraan digniino xooggan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, kuwaasi oo madaxweynaha looga digayo in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo waxay kasoo dhaqaajisay dhinaca iyo sidoo kale Puntland, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhinaca iyo Puntland ay kasoo dhaqaaqeen ciidamada loo yaqaana BMBF oo ay inta badan gacanta ku hayaan reer Diyaano, maadaama waqti xaadirkan taliyaha ciidanka booliska uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamadan kasoo dhaqaaqay dhinaca iyo magaalada Garowe ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duba, arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli xaaladdu ay u muuqato mid cakiran, waxaana la leeyahay Somaliland dadaal kasta ayay ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, maanta Somaliland hanjabaad weyn ayay hawada u marisay dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale ee ku foogan burburinta Somaliland. Markii ugu horeysay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeysay oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd burburinta heshiisyadii u dhexeeyay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa soo saartay in gebi ahaanba la laalay heshiisyadii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo ay qayb ka tahay burburinta heshiisyada Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Somaliland arrimahaasi ay si weyn kaga soo horjeesatay, caalamkana ay u dirtay fariin. Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, shaqana kuma lahan arrimaha gudaha Somaliland dowladda taagta daran ee Xamar fadhida, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kaas oo caalamka la wadaagay in heshiisyada u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ku tacalluqaan kuwo u xiriira ama kuwo ka dhexeeya laba wadan oo saaxiiba ah, sidoo kalena wax badan wadaaga, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa sidoo kale fariin adag waxay hawada u marisay dowlado ay sheegtay inay yihiin kuwa taag daran, kuwaasi oo uu wasiirku ku sheegay in xitaa one hour ama hal saacadood wax ka yar ama wax ka badan aysan dagaalami karin. Waxaana fariintaasi la sheegay inay si toos ugu socoto dowladda wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dhibaato xooggan waxay ku haysaa Somaliland, waxayna diidan tahay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay qaar ka mid a wadamada beesha caalamka sida Israel. Waxaana Jabuuti dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo halkaasi ku hubeynaysa jabhado kala duwan, sidoo kalena doonaysa in gebi ahaanba dhibaatooyin xooggan laga dhex abuuro deegaanada galbeedka Somaliland si loo burburiyo guud ahaanba Somaliland. Tallaabooyinkaasi waxaa dareensan Somaliland, waxaana markii ugu horreysay Somaliland ay u muuqataa in jawaab cad ay siisay dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale ee ku dhegan midnimada, wadajirka iyo aqoonsiga reer Somaliland. Inta badan Somaliland way ka afgobaadsan jirtay ama way ka warwareegi jirtay inay si toosa ugu jawaabto dowladda Jabuuti, laakiin haatan waxay u muuqdaan in seefta ay gasha kala baxeen, maadaama Jabuuti iyaduba ay ka xishoon weyday reer Somaliland, sidoo kalena ay qaaday tallaabooyin cadcad kuwaas oo wax u dhimaya qarannimada iyo wadajirka reer Somaliland. Waxaana haatan Somaliland ay u muuqataa inay haysato cudud adag oo isku haleynayso, taas oo ah dowladda Israel, maadaama Israel iyo Somaliland ay galeen heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca ah. Jabuuti haddii ay haysato Faransiiska, Mareykanka iyo dalal kale, Somalilandna markan waxa ay ku tiirsan tahay buur ayay tani ka dhigan tahay, maadaama Jabuuti loo sheegay in ay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland. Sidoo kalena bahdil weyn ayaa loo geystay dowladda Jabuuti oo wasiirku Somaliland uu ku sheegay xitaa in ay tahay dowlad taag daran oo aan hal saac dagaalami karin. Fariintan ayaana waxay ku tusinaysaa in Somaliland ay soo wada baxday, sidoo kalena ay diyaar u tahay cid kasta oo kusoo xadgudubta madax banaanideeda iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland in tallaabo degdega laga qaado. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, gebi ahaanba Somaliland in bannaanka ay usoo wada baxday, sidoo kalena ay doonayso in cadowgeeda ay meel iska saarto. Sidoo kale Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya caalamka waxay u sheegeen inaysan shaqo ku lahayn waxa ka dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka, Imaaraadkuna heshiisyada uu kula jiro Somaliland ay yihiin kuwo sharci ah. Sidoo kale Imaaraadka iyo Somalilandna ay ka dhexeeyaan xiriiro soo jireen ah oo dhanka dhaqan dhaqaale ku dhisan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay inay ka waantoodo guud ahaanba arrimaha Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa maanta go'aan waxay ku gaartay inay si toos ugu biirto qorshaha la doonayo in kooxda Imaaraadku taageeray RSF lagu xoreeyo guud ahaanba galbeedka Suudaan, si gaara gobolka lagu magacaabo Darfur. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Sacuudiga waxaa shir guddoomiyey Boqor Salmaan, iyadoo dhaxal sugana uu qayb ka ahaa Mas-uuliyiinta shirka fadhiday, waxaana Boqor Salmaan uu ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin reer Suudaan, sidoo kalena ciidamada cirka ee Suudaan ay qayb ka noqon doonaan howlgallada xooggan ee isku diyaarinayaan militariga dalka Suudaan, kuwaasi oo la doonayo in kooxda RSF lagu xoreeyo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Darfur. Xamiidti Daglo iyo kooxdiisa ayaa wajahaya cadaadis xooggan, iyadoo Sacuudiga uu doonayo in wixii Yaman uu ku sameeyey oo kale halkan uu ka sameeyo, sidoo kalena Imaaraadka laga qabto guud ahaanba dalalka Islaamka oo ay dhibaatooyinka xooggan ka wadaan. Waxaana la leeyahay qorshahan hadda waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba dhaqan galaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda Sacuudiga ayaa waxay dowladaha garab istaagi doonta qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo codsiyo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay dirsatay, kuwaasi oo ku aadan sidii looga garabsiin lahaa Israa'iil oo Soomaaliya ay leedahay waxay ugu haysataa dhulkeeda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkan waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.